Mahad celinaynaa maanta xiriirinta wanaagsan iyo 100% sidaa shirka noogu hoggaamisay. Mar kale odayaasha waxaan leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Duubabka, salaadiinta, nabadoonnada, boqorrada, aqoon-yahanka, dhammaan inta xafladda ka soo qayb gashay iyo inta soo abaabushaba waa u mahad celinaynaa 100%. Waana laga hadlay munaasabaddan. Ujeeddadeedu wuxuu ahaa slogankii madaxweynaha: "Soomaali heshiis ah, dunidana heshiis la ah." Marka waxaan leenahay prime ministerka cusubna soo dhowow, Mudane Xamse Cabdi Barrow. Ummadda Soomaaliyeed maantay meel walbo ay taagan tahayba gacantay kuu taagaysaa, waana ku soo dhoweynaysaa, waana ku garab taagannaho, waa lagula shaqaynaa. Ra-iisul wasaarihii horena waa sagootinaynaa, Maxamed Xuseen Rooble. Shaqo fiican baa qabatay, taariikh iyo legacy baa reebtay, waana mahadsan tahay. Mahadcelinta qabiilkii maantay anaa afka kumada ku hadlaya, maadaama aan isleenahay waa idinka qabnaa Soomaaliyey, waana ku mahadsan tihiin. Ma garatay? 100% aad iyo aadaan idinkaga mahad celinaynaa. Marka waa Soomaalidu waxay dhihi jireen barakaad ka qaado oo barakaad u dhiib. Marka Maxamed Xuseen Rooblena nin kumadaayuu ahaa, haddana waa soo dhoweynaynaa Xamse Cabdi Barre. Annagaa wakiil ka ah markaan Xamar joogno iyo meelaha la midka ah. Aad iyo aadaa u mahadsantihiin munaasabadda iyo qabanqaabada intaba. Haddana waxaan ku soo dhoweynayaa suldaanka oo shirka noo xiri doona.